Wiil aan jacayl been ku abuuray oon u adeegsaday lacag ayaan ku riday cudurkan halista ah. Subxaan Allah, yaa muddo isla socon jirnay, habeen kastana waa bixi jirnay, casha aadi jirnay, waqtigaasoo wada qaadan jirnay, wixii qarasha ana aniga ka bixin jiray. Waxaas aniga iima muuqan oo wiilkan quruxda badan oo dhalinyarta ah oo aad iiga daayar dan kale ayaan kalahaa. Wiilkii muddaas la deganeen qolkii, nin iyo naag isqaba camal, meeshii wixii ka dhici lahaa ayaa ka dhacay. Baxdaan dhahay, intee aaday? Wuxuu ii sheegay inuu asaga iyo walaalkiis ay shil galeen, ay isbitaal tageen, kadib inuu damcay walaalkiis inuu dhiig u shubo, laga sheego cudurkii. Walaahi aniga kama nixin, ma fahanta, dadka way ka naxaan, laakiin aniga kama nixin. Aad ayaan ugu farxay, waan ku qoslay, maadaama ay ahayd wixii aan la damacsanaa. Waxaan dhahay tan, waxaan dhahay.
Goblantooy, adduunyooy, gooh iyo khiyaamoy, garashada sabooshay, sidee la isu gelayaa? Googooska sheekada, qosol beenta guud maran, geniyaadka lacageed maxay ruuxa gooyeen? Adna geenyo quruxlaay, ma gaboobo nafsigu, wakhtiguna ma guuree, cuqubadaad gelaysaa gogashaad ku jiiftiyo gadaashaaday taallaa. Waxay tidhi: waxaan ku khiyaameeyey lacag iyo adduun oon ku soo xirogeliyey, waxaan damca inaan qaadsiiyo xanuunka aidiska, waanu qaaday. Maalintuu qaadayna oo ii sheegana waan ku farxay, isagana noloshiisii oo dhan way baabaday. Subxaan, subxaan. Waxaan leeyahay, hadduu dhintay ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Adigana waxaan ku leeyahay, Ilahay dembigaaga ha dhaaf wax kale.